Dhimasho fara badan baa naloo sheegay inay gaadhay, dhaawac fara badan baa naloo sheegayaa. Khasaarahan horta iyagaa kabsaday.
Laakiin ugaaska Ciise isagaa amarka bixiyey, isagaa isa soo sawiray cadowga Somaliland. Madaxweynaha Jabuuti iyo ka Soomaaliya Xasan Sheekh ayuu iskula soo sawiray, idinkoo arkaya sawir isagoo cadaawadu muujinaya ummaddiisa Somaliland joogta. Markaa ma ugaaska cadaawaddaa muujinaya iyo ka Ceergaaba nabadda u tagay ugaaska Ciise Samaroon ayaa wada hadashiinaysaan oo gartana u simantay? Ugaaska Ciise ha bixiyo raaligelin, wixii halkaa ka dhacay ha qaato, markaasay nabaddu hagaagaysaa, runta imanaysa. Awdal iyo Selel waxaan leeyahay odayaasha u baxay iyo guurta u baxdayba aad baa u mahadsantihin. Ilahayna waxaan ka baryaa in arrinkaasi nabad inoogu dhammaado. Laakiin bini aadamku markay wax dhacaan, xaggee wax ka dhacaan bay yidhahdaan. Labada ugaas, ugaaska Ciise iyo ugaaska Samaroon ee la leeyahay Ciise iyo Samaroon ha la wada hadashiiyo, halkaa kulma jirta. Aniga ilata aragtidayda midna gaar uma jecli, midna gaar uma nicin. Laakiin ugaaska Ciise isagaa amarka bixiyey, isagaa isa soo sawiray cadowga Somaliland. Madaxweynaha Jabuuti iyo ka Soomaaliya Xasan Sheekh ayuu iskula soo sawiray, idinkoo arkaya sawir isagoo cadaawadu muujinaya ummaddiisa Somaliland joogta. Markaa ma ugaaska cadaawaddaa muujinaya iyo ka Ceergaaba nabadda u tagay ugaaska Ciise Samaroon ayaa wada hadashiinaysaan oo gartana u simantay? Ugaaska Ciise ha bixiyo raaligelin, dhibaatadii dhacday raaligelin ha ka bixiyo, wixii halkaa ka dhacay ha qaato, markaasay nabaddu hagaagaysaa, runta imanaysaa.
Mid weeyaan, khasaaro badan baa ka dhacay shalay ilaa maantaba, khasaaro badan baa gaadhay, dhimasho fara badan baa naloo sheegay inay gaadhay, dhaawac fara badan baa naloo sheegayaa. Khasaarahan horta iyagaa kabsaday oo cidda horta balaayada wadday horta iyagay ahaayeen. Intaa baan ka hadlayna laha, ma garatay, nabadda ha qaataana lahayn.
Yaa markaa khasaaruhu gaadhay? Cidda maanta weerarka soo qaaday ee khasaaruhu gaadhay aad sheegaysaa waa yaafayeen?
Waxay qaadeen waa ciddii qolooyinkii Samaroon ee duulimaadka soo qaaday. Ciidamada Somaliland ee goobjoog ahaa way og xoog bay ka way og yihiin cidda dhibaatada iyo duulimaadka soo qaaday inay iyaga yihiin. Annaga waxa dhaawac fara badan ma jiro, ada waa shan qof oo dhaawaca ayaa dhimashaa, iyaga dhowr iyo toban bay dhimashadii dhaaftay, dhaawacoodu ciiduu ka badan yahay. Khasaarahaasoo dhan iyagaa geystay.
Marka kuwa ay dhimashadoodu dhowr iyo tobanka dhaaftaad sheegaysaa waa ayo?
Waa nimankii Samaroonda ee duulimaadka soo qaaday ee laga kari lahaa. Anigu waxbaan arkay inay beelaha inay argagixisan yihiin baan u arkaynaa. Nimankan ujeedooyin baa meesha ka socda argagixiso. Somaliland inay nimankan ay ogaato xogta meesha iyo waxaan dabada ka riixayaba in la ogaataan u baahana.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, maanta ilaa shalay dagaal qadhaadh ayaa waxa uu ka dhacay deegaanada Heemaal ee ku teedsan gobollada Awdal iyo Salal. Si aanu halkaasi faahfaahin uga helno oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku howlalay sidii halkaasi nabad looga dhalin lahaa oo beelaha ood wadaagta ee walaalaha ee Ciise iyo Samaroon xal nabadeed loo gaadhsiin lahaa. Khadka si toose waxaa hadda ugu jira, si aanu faahfaahin dheeraada uga helno dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Heemaal, afhayeenka guud ee beelweynta Ciise. Afhayeen, maanta maxaa dhacay? Bal noo waran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamedow, horta maanta ilaa shalay laba dagaal, shalay iyo maantaba dagaalku u dhacay. Horta waxa weeyaan ujeeddada horta dagaalkani uu ku yimid waxa weeyaan beesha Ciise waxay sida xukuumadda iyo shacbiga Somaliland ba ay og yihiin, beesha Ciise waxay qaadatay nabad. Annagaa dadkayga mas-uuliyad ahaan xoogga saarnay inay dadkaygaasi nabadda qaataan si loo ogaado cidda gardarrada wadda. Awal waxaa la odhan jiro beelaha walaalaha ee galbeedka ku dagaalamaya nabadda ha qaataan baa lalahaa. Annagu horta nabaddii waanu qaadanay. Dhinacoodii kale ciddii balaayada wadda ileen iyagay ahayde, markii ay arkeen Ciisihii degaankiisii Lughaya iyo Saylac uu nabadiisii kusoo seexay degaankiisii, ayay iyagu iminka bilaabeen. Horta mid weeyaan, khasaaro badan baa ka dhacay shalay ilaa maantaba, khasaaro badan baa gaadhay, dhimasho fara badan baa naloo sheegay inay gaadhay, dhaawac fara badan baa naloo sheegayaa. Khasaarahan horta iyagaa kabsaday oo cidda horta balaayada wadday horta iyagay ahaayeen. Intaa baan ka hadlayna laha, ma garatay, nabadda ha qaataana lahayn.
Yaa markaa khasaaruhu gaadhay? Cidda maanta weerarka soo qaaday ee khasaaruhu gaadhay aad sheegaysaa waa yaafayeen?
Waxay qaadeen waa ciddii qolooyinkii Samaroon ee duulimaadka soo qaaday. Ciidamada Somaliland ee goobjoog ahaa way og xoog bay ka way og yihiin cidda dhibaatada iyo duulimaadka soo qaaday inay iyaga yihiin. Iyagaana
Ciidamadii markaa, afhayeen, ciidamadii laydinkala dhex dhigay ee nabadda ka shaqaynayey arrintaasi cidda duulaanka wadda markaa ma ka howlgaleen?
Haa, way ka howlgaleen, way baacsadeen oo ilaa shaqaba dhulkii waa laga saaray, dhulkiiba ma joogaan. Marka anigu horta Somaliland iyo islaamka oo dhan ba.
Waxaan u caddaynaynaa oo Somalilandna og tahay inaan anigu cidda nabadda qaadataan nahay. Marka hore waxaana lagu cambaaraynaya oo lagu suteeyey oo la dowladda Jabuuti iyo ta Soomaaliya ka dambaysa Ciisa duulimaadka wada, isaga xaaladda deegaanka kicinay, waxaasaa la lahaa. Waxaan ujeedadan u qaadanay nabaddana waxay ahayd in la ogaado inaan anigu wax balaayaa iyo cid laga dambaysaa midnaba inaanu jirin. Tiina waanu samaynay. Iminkana cidda gardarrada waddaa horta waa iyaga ee diidan inay nabadda qaadato oy saxeexdo, waa iyaga weeyaan. Anigu sidaas awgeed
Markaa deegaanadii maanta dagaalku ka dhacay, deegaanadii maanta dagaalku ka dhacay, imise aag buu ka dhacay, ilaa goorma ayuu dagaalku bilaabmay? Bal warbixin naga sii.
Aduu gelinkii hore gobolkaas kuu dhacay, gelinkii hore u bilaabmay ilaa gelinkii dambe gobolkaas kuu dhacay. Way baacsadeen ciidamada Somaliland baa meesha soo iminka soo kala dhex galay. Aniguna xaggaygiiba ciidamadii ku sugayn joogsadaanu nidhi. Ummadda islaamka iyo ciidamada Somaliland ba ha ogaadaan inay gardarrada wadaan ay nimankaasi dhaqdhaqaaqa ka kicinaya. Ujeeddada halka ujeeddada ku jirtana waxaan doonayna ummadda fahansiino. Deegaankan beesha magaalo kaliya beesha gobolka Salal ay ku leeyihin ma jirto. Anigu degaankii oo dhan, magaalooyinkayga o dhan baa degaankii gobolka Salal magaalooyinkii ka koobnaa o dhan nabadaan kusoo seexenay. Maanta beesha Samaroon bal meesha ay degan tahay gobolkaa Salal ay sheeganayso ay leedahay nabadda ku saxeexaysa, bal ha sheegto. Meel keliya ku leedahay ma jirto.
Marka deegaanka maanta weerarka lagu soo qaaday ee Heemaal ee aad leedahay, adigu saad hadalka u dhigayso aad leedahay waxa lagu soo qaaday weerar, yaa deegaankaasi degan oo deegaan u ah?
Beesha Ciisaa u degan. Heemaal in yaroo beeraa yar bay ku sasamaysaa, waa buuraley. Gebi gabe gobolka Salal waa meesha meelaha yar keliya sheegtaa weeyaan. Iminkana si loo idhaa Samaroon baa yaallo ka dagaalamaya, waa meelaha caaga ugu dagaalamayaan weeyaan. Ujeedaday ka dagaalamayaan si loo idhaa meeshii bay yaalaan gobolkii Salal baa laba reer isku haystaan ayay aaggaa uga dagaalamaan. Anigu waxaan ballan qaadnay inaan nabadii qaadano. Waxaan ummadda Somalilandna tusaynaa bal Samaroon balkaasi gobolkii Salal bal magaalooyinka uu ku leeyahay uu degan yahay. Annaga haddaanu ku duulnaba dee Somaliland iyo islaamkuba ha arko magaalada.
Maanta markaa maxaa caddaaday? Maanta maxaa caddaaday ee ciidamadii qaranka iyo mas-uuliyiintii goobjoog u noqdeen?
Waxaa caddaaday kow Cidda Somaliland nabadgelyo darrada ka wada inay beesha Samaroon tahay, kow way caddaatay. Laba, waxa soo socotay inaanu tusto gobolka Salal iyo Lughayaba inaan iyagu lahayn oo meelay ka yaalaan iyo magaalo ay yaalaan oy leeyihiin oo dhisan inaanu jirin. Waxaanu nabadda u qaadanay inaan Somaliland ku caddayno degaankayga inaanu naallo oon anagu leenahay, maxaan ku idhahdanay, magaalo kasta inaanu degannahay anagu maamullo macal heertuulo aanu ka nahay. May fahantay? Buuraley weeyaan. Waxaan markii hore baanu abtinimada ku dejinay Hemaasha iyo yar kifti yar oo akal habaas agteeda ay beer yar ku samaystaan iyo intaasay ka yaallaan gobolka Salal. Balse Samaroon magaalooyinka uu ku leeyahay Sayid ha sheego, annaga haddaanu ku duulna hala arko. Qodobka horta meesha yaalla waa kaa.
Maxaa dhacay markaa khasaare?
Aniguna waxaanu caddaynay
Khasaare maanta maxaa dhacay? Dagaalkii markuu bilaabmay maxaa khasaare dhimasho iyo dhaawac halkaasi ka dhacay?
Waxaa dhibaatooyin badan baa ku dhacay. Waa meesha horta jiidii waa laga saaray, ma joogaan. Dowladdii Somaliland baa naga joojisay oo tiri waa ba iskaga hadhay niman kale, ma garatay? Iyo khasaare intaa ka badan iyaanu ku imanay. Anu waanu ka joogsanay. Waxaana ga cararayaan waxay weyntaa Somaliland waa tii lahayd nabadda qaatay, anagu qaadanay oo saxeexnay. Bareerkaasi wuxuu degaankayga iyo dhaqankayga iyo qabiilka Ciise aanu nahay aanu ku haysano dee ha sheegaan. Hal qodobna waanu u baahannahay maanta wixii ka dambeeya haddii ay nabadda qaadan waayaan Somaliland ha iskaga baxdo. Annagaa dhulkayaga taaga taago uga saarayno, inta buurahan yar ku gabanaya annaga ka saaranayna. May fahanti?
Marka maxaa khasaare maanta idinka dhinaciina soo gaadhay?
Annaga waxa dhaawac fara badan ma jiro, ada waa shan qof oo dhaawaca ayaa dhimashaa, iyaga dhowr iyo toban bay dhimashadii dhaaftay, dhaawacoodu ciidu ka badan yahay. Khasaarahaasoo dhan iyagaa geystay. Maantana waxa weeye
Marka kuwa ay dhimashadoodu dhowr iyo tobanka dhaafteed sheegaysaa waa ayo?
Waa nimankii Samaroonda ee duulimaadka soo qaaday ee laga kari lahaa. Anigu waxbaan arkay inay beelaha inay argagixisan yihiin baan u arkaynaa. Nimankan ujeedooyin baa meesha ka socda argagixiso. Somaliland inay nimankan ay ogaato xogta meesha iyo waxaan dabada ka riixayaba in la ogaataan u baahana. Argagixiso dambe oo degaankayga soo wartana raalli kama nihin.
Bal jiidihii maanta lagu dagaalamay yaa imika gacanta ku haya?
Annagaa degan dee, annagaa degan. Waxa weye meeshii ma jooga waa afar qof oo kamarada iyo Somaliland taa mabaqasho dagaaladii baa sii socda hala yidhaa. May fahanti? Iminkana Somaliland waxaan leenahay bal
Iminka xaalka ka waran hadda xaaladda aad ku sugantihiin deegaanadii ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta halkaasi ka howlgalay, bal ka warran, ma gacanta ma ku hayaan?
Haa, ciidamadii baa gacanta ku haya, waana howlgelayaan ciidamada say noo ballan qaadeen. Labada dhinacba marka laga saxeexo, ciidanka Somaliland wuxuu ballan qaaday in ciddii dhibaato wada inay waddanka ka qabtaan ay gacanta ku dhigaan. Taasaa wasiirka arrimaha guduhu ballan qaaday ya.
Sidee ciidanku maanta uga howlgalay? Sidee buu maanta ciidanku uga howlgalay?
Aduu si fiican buu uga howlgalay oo markii hore xitaa ciidamadii kusoo duuleen, ciidamadii laftigooda kusoo duuleen aanu ka reebnay, iyagoo ciidamadii aryanay annagaa ka reebnay.
Yaa markaa ciidamada kusoo duulaad sheegaysaa?
Nimankii Samaroon intay ciidamada u tageen baynu waryaada dhibaatooyinkii deegaanka meeshiin iskaga noqdo, duulimaadka soo qaadaysa waa iyagoo la hadlaya ayay dabeetana markiiba xabada ku bilaabeen. Ciidan yar bay ahaayeen, markii dambena ciidankii annagaa u gurmanay oo ka reebnay, kadibna ciidankii markii dambe waa iskugu yimaadeen. Iminkana jidiba waa ammaan, waana sugantay nabadgelyadiisu, annagaana gacanta ku hayna.
Markaa fariinta maanta shacabkii u caddaatay halkan ka sheegaysaa maxay tahay?
Shacbigii Somaliland waxa u caddaatay cidda nabadgelya darrada wadda inay beesha Samaroon tahay. Way caddahay. Somaliland la aragto, anagu waan is caddaynay. Waa tii la ohan jiray Arab oo iscaddeeyey, Ciise uu iscaddeeyey inuu nabadgelyada Somaliland inuu ka soo horjeedin, deegaankaasina wax dhibaato ka wadayo duulimaad midnaba aanu jirin. Magaaladiis iyo nabad ugu seexay, maxaan ku idhahdaa, heshiiska waa deegaanadiisi weyn, deegaanadeeda laalka ilaa Saylac waa deegaanadeeda wadan qaadan oo ku seexan. Hal magaalo yaalaanba walaal meeshan ma jirtee. Ummadda waxaan tusaynaa cidda dhaqdhaqaaqa ka wadaa inay tahay iyaga.
Markaa wasaaraddii arrimaha gudaha Somaliland ee nabadeynta ku mashquulsanayd maanta maxaa u caddaatay?
Iyada dhinaceedun baa laga sugayaa inay tallaabooyinkii ay nagula ballantay inay qaado.